Nabad saaxiibayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xogo cusub oo ka soo kordhay wadahadalka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u dhigay socdaalkiisii magaalada Kismaayo. Haddaba maxay yihiin caqabadaha soo kordhay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hor istaagtay magaalada Hargeysa inay galaan diblomaasiyiin iyo kooxa ajanabiya oo u ololeynayay madax bannaanida Somaliland. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ku fashilantay weerar qorshaysan oo ay ku soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo kulan degdeg ah ka yeeshay arrintani. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday amare cusub oo ay ku soo rogayso diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka, iyadoo lagu qasbi doono inay dhaqan geliyaan hal arrin. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo kala diray golihii garsoorka ciidamada ee maamulkaasi. Haddaba maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, xogo cusub ayaa ka soo kordhaya wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan dib u dhigay socdaal markii labaad la filayay inuu ku tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, kadib markii ay soo kordheen caqabada suuragal ka dhigayaha in wareegga labaad ee wadahadalka aanu waxba kaga bedelnaanin wejigii koobaad, natiijana ka soo bixin. Wadahadalkan waxaa kaalin muhiima ka qaadanaya wadamada deriska ee Kenya iyo Itoobiya, iyadoo qorshuhu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad tago toddobaadkan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland si uu wadahadal ula yeesho Axmed Madoobe. Waxaana jiray rajo ah in wareegga labaad ee wadaxaajoodka ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku oola, lana dhammayn doono khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay ila xogogaala, madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ku jahwareersan heshiiska ay la gelayso Axmed Madoobe. Qodobada lagula heshiin karo ayaana weli ah kuwa aad u adag, maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka walaacsan yahay inuu aqbalo natiijada doorashadii dhammaadka sannadkii hore ee ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo markii saddexaad uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wakhti kooban dib u dhigay socdaalka uu markii labaad ku tegaya magaalada Kismaayo, waxaana ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta inuu gaari karo ilaa 15-ka bisha Noofembar, waxaana taasi ay ka dhalatay caqabado cusub oo ay dareentay Villa Soomaaliya, islamarkaana suuragal ka dhigaya in mar labaad uu ku soo hungoobo madaxweynuhu magaalada Kismaayo kana soo laabto isagoo aan wax heshiis ah la gaarin Axmed Madoobe. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in waxyaabaha ilaa iyo hadda uu ogol yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid yihiin in Jubbaland la siiya 2 sano oo kumeel gaara, taasoo ka bilaabanaysa wakhtigii Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho, taasoo micnaheedu uu yahay in hal sana uu hadda sidaasi ku dhammaystay Axmed Madoobe 2da sano ee kumeelgaarka. Waxaa sidoo kale madaxtooyadu ay doonaysaa in deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose oo ay dhacdo caasimadda kumeelgaarka ah ee Kismaayo, In laga bilaabo hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka, islamarkaana uu taas howlaheeda bilaabo Axmed Madoobe. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhexdhexaadiyaasha wadahadalkan oo ah wadamada dariska ee Itoobiya iyo Kenya oo saamayn ku leh maamulka Jubbaland oo ay xaduud la wadaagaan, in qudhoodu ay madaxweynaha u sheegeen in wakhti kooban dib loo dhiga socdaalka uu markii labaad ku tegaya magaalada Kismaayo si looga badbaadiyo wejiga labaad ee wadahadalka fashil la mida. Waxaa la sheegay in labada waddan ee deriska ah ay imika wadaan cadaadis ka dhana dhinacyada, iyagoo ku riixaya inay heshiis ka gaaraan khilaafkooda, maadaama labadani waddan ay si weyn kaga soo horjeedaan qorshaha ay plan B-ga ka dhigatay dowladda federaalka ee ah New Jubbaland iyo maamul cusub oo laga dhisa gobolka Gedo. Hase ahaatee, ila laga soo xigtay dowladda federaalku waxay sheegayaan in dowladdu aysan markani ka labalabayn doonin inay ku dhaqaaqdo qorshaha New Jubbaland haddii ay noqoto inay fashilmaan wareegga labaad ee wadahadalka labada dhinac, Axmed Madoobana uu ogolaan waayo heshiis uu la gaaro dowladda federaalka. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyiin iyo kooxa ajanabi ah waxay hakisay safarkoodii, iyadoo u diiday fiisaha socdaalka ee e-visa, xilli ay ku sii jeedeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinacyadani ajanabiga ah oo ay dabagal ku samaysay dowladda federaalka, si dhowna ula socotay dhaqdhaqaaqooda, ayaa la tilmaamay inay qayb ka yihiin ololaha Somaliland loogu raadinayo madax bannaanida si ay u noqoto waddan ka go'a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyadani ajanabiga ah oo dowladda federaalku ay dabagal ku haysay, si dhowna ula socotay dhaqdhaqaaqooda, waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin ololaha madax bannaanida loogu raadinayo Somaliland si ay dalalka caalamku u aqoonsadaan. Dhinacyada dowladda federaalku ay u diiday fiisaha socdaalkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Hargeysa waxay iskugu jiraan diblomaasiyiin iyo xubno falanqeeya xaaladda gobolka, kuwaasoo marar kala duwan ka hadlay qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland iyo dadaalada Hargeysa ay ugu jidho madax bannaani caalamiya. Sida ay muujinayaan waraaqo iyo dukumentiye ay heshay warbaahintu, shakhsiyaadka la joojiyey safarkoodii loona diiday nidaamka fiisaha waxaa ka mid ah muwaadin u dhashay dalka Kanada oo lagu magacaabo Brayden, kaasoo ah shakhsi horay muran uga dhaliyey Soomaaliya, ahaana cilmi baare ka howlgalaha gobolka, horeyna marar kala duwan u booqday Soomaaliya. Waxaana lagu eedeeyey, sida laga arkay waraaqaha iyo diidmada dowladda federaalka, inaannu sumacad wanaagsan ku lahayn shakhsigani gudaha Soomaaliya, loona diiday fiisaha socdaalka ee uu doonayay inuu ku tago magaalada Hargeysa. Baraydan oo la sheegay inuu qorshaynayay inuu u safro magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ayaa arkay codsigiisa oo la diiday, iyadoo la eegaya sii kordhidda baaritaanada ku saabsan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo sumacadda uu ku leeyahay gobolka. Inkastoo ninkani horay hadallo aanay jeclaysan uuga sheegay nidaamka dowladeed ee ka jira waddanka Soomaaliya, haddana waxaa la tilmaamay in muddooyinkii dambe uu u xuub siibtay kuna biiray dhinacyada u ololeeyaha madax bannaanida Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay arrintani wax ka weydiisay warbaahintu ma aanay bixin wax faahfaahina oo la xidhiidha sababaha diidmada shakhsiyaadkani gaarka, laakiin dad arrintani u dhuun daloolaha ayaa u sheegay warbaahinta in go'aankani uu yahay mid uu taxadar ku dheehan yahay, ujeeddadiisuna ay tahay in ajaanibta ku lug yeelata arrimaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo kala geynta midnimada dalka ay yihiin kuwo aan laga doonaynin gudaha Soomaaliya, fursadna aan loo siinaynin in ay u socdaalaan. Shakhsiyaadka diidmada kala kulmay dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay weli raadinayaan wadooyin ay ku galaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo la sheegay inay casuumaad ka heleen qaarkood madaxda sare ee Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Kaasoo tan iyo markii uu hal sana ka hor xafiiska la wareegay dadaal xooggan u galay aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidii uu dalalka waaweyn ee caalamka ugu qancin lahaa in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Muqdisho ayaa dhankeeda aad u kordhisay feejignaanta iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa Hargeysa si aanay aqoonsi uga helin wadamada caalamka, iyadoo weli ku adkaysanaysa dowladda dhexe in Somaliland ay tahay gobol aan laga maarmin oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, lagana shaqaynayo sidii dib looga shaqayn lahaa masaaliixda iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo guud ahaanba waddanka Soomaaliya uu ka dhaqan galay fiisaha elektarooniga ah ee e-visa oo dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ku qasbaya cid waliba oo wadata baasaboor ajanabiya, xitaa muwaadiniinta asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, inay qaataan fiisaha ka hor inta aanay u soo socdaalin gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland ayaana si weyn dood uga keentay dhaqangelinta e-visa, iyadoo sheegtay in fiisaheeda iyo socdaalkeedu uu yahay nidaam u gooniya oo ay muwaadiniintu ka qaadan karaan fiisaha marka ay soo galaan ayriboorada Somaliland. Balse diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa iyagoo raacaya awaamiirta dowladda dhexe ee waddanka waxay bilaabeen inay u hoggaansamaan dhaqangelinta nidaamka cusub ee socdaalka, iyadoo muwaadiniinta Somaliland ay cabasho weyn ka muujiyeen maadaama ay ku qasban yihiin inay bixiyaan laba fiisa lacagtood, iyagoo soo dhiibay kan elektarooniga ah ee dowladda Soomaaliya, in haddana mar kale Somaliland ay ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa uga qaadayso mar labaad lacagta fiisaha. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo la xidhiidhay ammaanka caasimadda, kaasoo ay ka qayb galeen saraakiisha laamaha amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha dhammaanba degmooyinka caasimadda. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo degmooyinka gobolka, xoojinta wada shaqaynta iyo isku xirnaanta maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray ka hortaga falalka amni darrada dhaliyaha sida maanduuriyaha iyo la dagaalanka burcadda abaabulan ee weerarada, xilli uu xalay fashilmay weerar qorshaysan oo kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay ku soo qaaday qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqa Muqdisho Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hoosta ka xariiqay in ilaalinta nabadda iyo deganaanshiyaha ay aasaas u tahay horumarka guud ee dalka, islamarkaana maamulkiisa uu diiradda saarayo gaaridda in bulshadu nabad ku lado. Shirka ayaa soo saaray in lasii joogteeyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo difaaca shacabka ku nool caasimadda iyo daafaheeda, si aan loo wiiqin kobaca iyo horumarka magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka ayaa yimid xilli kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay weerar ku qaaday koontaroolka Buurta Cali Janaale oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee laga ilaaliyo ammaanka caasimadda. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa markii hore adeegsaday baasuukayaal, waxaana xigay iska horrimaadka foolkafoola oo sababay khasaare la dhimasho iyo dhaawac, kaasoo socday muddo 30 daqiiqa. Fariisinka ciidan ee weerarka lagu soo qaaday waxaa deganaa ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasoo si wada jir ah ula shaqeeya ciidamada booliis militariga ee suga ammaanka caasimadda. Weerarka waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan oo ay doonaysay inay dhibaato badan ku geysato argagixisada, hase yeeshee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan dhagarta ay soo maleegtay kooxda. Si kastaba, ammaanka caasimadda Muqdisho ayaa sannadihii dambe si weyn u soo hagaagay, waxaana mararka qaar dhaca weeraro iyo fala liddi ku ah amniga oo ay fulinayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu doonayo in lagu qasbo shirikadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka Inay qaadaan qudaarta iyo midhaha laga soo saaro gobolada waddanka. Qorshahani ayaa looga dan leeyahay in kor loogu qaado amniga cuntada iyo suuqgeynta wax soo saarka maxalliga, sida uu sheegay wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka oo ka hadlayay madasha horumarinta beeraha ee wasaaraddu ay qabatay ayaa xusay in beeraha iyo xoolaha ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaha dalka, hase yeeshee ay jiraan caqabado badan, sida uu hadalka u dhigay, dagaallo iyo burbur ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Diyaaradaha waxaynu ku qasbi doonnaa inay qaadaan qudaarta gobollada laga soo saaro si loo geeyo suuqyada dalka. Tani ma ahan hadal cusub ee horay ayaan u sheegnay, ayuu yidhi wasiir Xayir, isagoo tilmaamay in shirikadaha diyaaradaha qaarkood aanay danaynin wax soo saarka gudaha. Waxa uu ku eedeeyey shirikadaha diyaaradaha inay mudnaanta siiyaan qudaarta laga keeno dalalka shisheeye, halka ay dayacayaan midda laga soo saaro gobolada dalka ee ka waxtarka badan tan dibadda laga soo dhoofiyo. Nasiib darro ayay tahay in diyaarada Soomaaliyeed ay qudaar dibadda ka keenaan halka ay Baydhabo ka soo qaadi lahaayeen, ayuu raaciyey hadalkiisa wasiir Mareeye. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in la ballaarin doono qaybta suuqgeynta qudaarta iyo midhaha si loo kordhiyo wax soo saarka iyo tayada dalagyada gudaha, isagoo xusay in qorshahani uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu xoojinaya amniga cuntada iyo horumarinta dhaqaalaha reer miyiga, gaar ahaana suuqyada gudaha, si loo kordhiyo dakhliga iyo shaqa abuurka bulshada reer miyiga. Soomaaliya ayaa weli soo dhoofsata qudaarta iyo midhaha, inkastoo ay leedahay dhul aad hodan ugu ah waxbeerashada, islamarkaana dalka intiisa badan ay beeralayda Soomaaliyeed ku beertaan dalagga iyo midhaha. Hase yeeshee nasiib darrada jirta ayaa ah inaanay jirin cid ka iibsata oo daraysa iyaga, iyadoo la doorbido in dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo qudaar iyo midho ka waxtar yar kuwa ka baxa gudaha dalka. Halka aad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sidaha iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Sababta keentay kala dirista maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in cabasho isdabajoog ah ay soo gaadhay madaxweynaha, taas oo uu kala kulmay dadka reer Puntland. Waxaa la kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Go'aanada xabsi xalaaleynta ah ee la xidhiidha dembiyada culus ayaa la sheegay inay gaarayaan maxkamadaha racfaanka ee maamulka Puntland inta laga soo dhisaya maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan kala dirista maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland markii uu arkay, baa layidhi, qodobka 80aad farqadiisa 19aad, qodobkiisa 87aad ee dastuurka Puntland, markuu arkay cabashooyinka taxanaha ah ee cadaalad darro ee ka imaanaya guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, markuu tixgeliyey baahida dib u habayn ka dhex jirta guddoonka iyo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxa uu kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeliyo.